Muddooyinkii ugu dambeeyay dayactir kala duwan ayaa lagu sameynayay dhismooyinka ay ka kooban tahay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dhowaan soo idlaaday wejigii koowaad ee dib u dayactirka loogu sameynayay xarunta wasaaradda. Kusimaha wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ayaa waxa ay dhagax dhigeen wejiga labaad ee dhismaha xarunta wasaaradda beeraha. Dhismahan hadda la dhagax dhigay ayaa ka kooban qaybta tiyaatarka, wareegga deyrka iyo sidoo kale qaybta CID da ee wasaaradda. Ugu horeyntii, kusimaha wasiirka wasaaradda waraabka iyo beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in dadaal dheer ay ku bixiyeen dayactirka wasaaradda beeraha, waxa uuna sheegay in wejiga labaad uu yahay mid muhiima.
Qaybtan hadda waxay ka mid tahay qaybihii u dambeeyey tiyaatarka ama hoolka shirarka. Derbigaa dheer oo uu sheego gadaal kala baraya wasaaradda iyo qeybta CID da iyo albaab ganjeelo albaabka gadaal laga saarayo. Marka waxay qayb ka tahay dhammaystirka dhismaha wasaaradda oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan dhammaystirno intii muhiimka ahayd, haddana dhammaystirkii qaybihii ka dhimanaa ay tani ka mid tahay. Waxaan rajeynaynaa hoolkan tiyaatarka ama hoolka shirarka inuu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadidda aqoonta beeraleyda iyo wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda labadaba. Uu noqon doono xarun tababar wax badan laga faa'iidaysto, sidoo kalena ay bilicda wasaaradda wax weyn kusoo kordhin doono. Waxaanan ku dadaalaynaa xarumihii o dhan wasaaraddu in lasoo nooleeyo magaalada ay ku lahayd iyo meelihii kale kuwii ku yaalayba. Xaruntii wasaaraddana watan oo waa dhammaystiran tahay, dhammaystirkeedii baa maanta u joognaa. Insha Allahu shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennaduna waxay dhowaan toos ugu shaqo bilaabi doonaan xaruntan.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo hadalka qaata ayaa ka waramay heerarkii kala duwanaa ay soo martay dib u dayactirkan.
Haddana waxaan maanta dhagax dhigaynaa, duulaa idmo, qaybtii tiyaatarka wasaaradda iyo dhismihii derbigii weynaa CID da iyo geedkii dambe oo laga soo galaya wasaaradda.
Ugu dambeyntii, maamulaha shirkadda Doolow oo ah shirkadda fulinaysa dhismahan ayaa warbaahinta la wadaagay tirada waxqabadka iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin goobahan hadda la dhagax dhigay.
Waxaa la dhisayaa derbi 213 mitir ah, laba ganjeel leh, qolkii waardiyaha oo raajada lahaa, musqul security-ga ah iyo tiyaatarka shirarka oo isna la dayactirayo. Intaas waxaa maalgelinaysa wasaaradda, hay-adda cuntada adduunka oo awalna wasaaradda dayactirtay iyo wasaaradda beeraha.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.